Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib in ka badan 3 sano oo uu Soomaaliya ka maqnaa. Farmaajo ayaa ka yimid dalka Turkiga, waxaana tan iyo markii uu xilka ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa dalka dibaddiisa. Imaatinka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Muqdisho ayaa yimid xilli Soomaaliya ay ku jirta marxalad kala guur siyaasadeeda iyo xiisado siyaasadeed oo la xiriira doorashada soo socota ee ka dhacaya dalka. Soo degidda Farmaajo ee Muqdisho iyo soo dhoweyntiisii maanta. Inkastoo uu yahay siyaasi miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya, haddana Farmaajo maanta looma qaban soo dhoweyn ballaaran oo heer madaxweyne hore ah. Ilawareedyo ayaase sheegaya in arrintaasi ahayd go'aan uu isagu gaaray, maadaama uu doonayay in safarkiisa uusan u ekaan ololo weyn oo doorasho. Imaatinka Farmaajo ayaa dhinaca kale ku soo beegantay iyadoo siyaasiyiin hore ula soo shaqeeyey xilligii xukuumaddiisii ay dhowaan ku dhawaaqeen isbahaysi siyaasadeed cusub, kaas oo lagu sheegay mid lagu doonayo in lagu mideeyo aragtida siyaasadeed ee lagu difaacayo madax bannaanida siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in isbahaysigan uu noqon karo saldhig cusub oo Farmaajo uu ka tirsanaa kara haddii uu go'aansado inuu ku soo laabto tartanka doorashada soo socota. Inkasta oo Farmaajo uusan hadda si rasmi ah uga mid ahayn mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxa uu si cad u diiday inuu ku biiro kooxaha sida weyn uga soo horjeeda xukuumadda hadda talada haysa. Tani ayaana muujinaysa inuu Farmaajo isku dayayo inuu dhiso isbaysi siyaasadeed u gaara oo aan toos uga tirsanayn mucaarad ama muxaafid midna. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in Farmaajo uu kulamo wadatashiga ka bilaabi doono magaalada Muqdisho maalmaha soo socda, kuwaas oo ay la yeelan doonaan siyaasiyiin, taageerayaal iyo xubno uu hore ula soo shaqeeyey. Ujeedka kulamadaas ayaa lagu sheegay inay tahay in lagu qiimeeyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, laguna fahmo sida ugu habboon ee uu uga qayb qaadan kara siyaasadda mustaqbalka Farmaajo. Si kastaba, Soomaaliya ayaa hadda ku jirta marxalad kala guura. Muddaxileedkii dowladda ayaa gawaabsi ah, doorashooyinkiina waa hubanti la'aan. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.